Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno ku riday saddex askari oo lagu helay kiisas xasaasi ah oo si weyn u qabsaday baraha bulshada, kaasi oo ku saabsanaa jirdil loo geysanayo wiil dhalinyaro ah. Mid ka mid ah askartan oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Maxamuud Carab ayaa la arkayay isaga oo jirdil ka baxsan bini'aadanimada u geysanaya askari hore oo baahiyaha gaarka qaba oo adeeg u doontay xarunta ciidamada wadooyinka magaalada Muqdisho ama taraafikada. Ninkan ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, sida ay shaacisay ama ay shaaca ka qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay maxkamaddu xukuntay laba askari oo kale oo lagu helay inay faafiyeen muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo maxkamadda kasoo muuqday. Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamirada CCTV ayaa isna lagu helay in muuqaalka uu bixiyey islamarkaana uu la wadaagay Cabdulaahi Abuukar Cariif oo ah ninka kusii baahiyey baraha ay ku wada xiriirto bulshada ee internetka. Labada nin ayaa sidoo kalena lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan ah. Waxay awoodi karaan inay la wadaagaan muuqaalka hay-adaha ku shaqada leh ee CID da iyo xeraalinta ciidamada, balse beddelkeeda waxay doorteen ceebeynta qaybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad. Maxkamadda ayaa sidoo kale intaasi kusii dartay in raggan ay haysteen fursad kale oo ay racfaan ama haystaan fursad kale oo ay racfaan ku dalban karaan haddii aysan ku qanacsaneen xukunka maanta lagu riday. Raggan maanta la xukumay ayaa maalmo ka hor horey uga soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ee Soomaaliya, inkastoo fadhigooda dib loo dhigay. Se yeeshee arrintan ayaa la xiriirta fal jirdil ahaa oo loo geystay askari horey uga tirsanaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku dhaawacmay qarax ka dhacay gobolka Banaadir. Waxaana sida la sheegay askarigan uu adeeg u doontay xarunta ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Muqdisho. Muuqaalada ay baahiyeen CC kamerada ama laga helay ayaana lagu arkayey mid ka mid ah ciidamada oo si xun u jir dilaya ninkan dhibanaha ah.